بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. بسم الله الرحمن الرحيم. Cashirkeeni may maraayay: أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Walyar markii aan reed innagada kitaabkan aayaddaas oo meel araay nambarshii 40aad, aayadda 40aad oo yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, aayaddaas oo 40aad ilaa laha ku deerow aayadda 123. Suuradan may ka jari doona qisas bani Israa'iil ka jari doona 123 ilaa laku deerow. May dareemase markan waa waqti dheer iyo may ka jari doone qisas bani Israa'iila. Akhbaaru bani Israa'iil yaa laku hadlo doono guud ahaan, gaar ahaan may buu ahaa yahuud yasi khaasa lanku hadlo doono. Saasoo kale meel ku hadlo doona Nabilaahi Muusa ibn Cimraan calayhi salaam. Qiib ku mid ah akhbaaru nasaara na wal haka dara doon iyagoo la heleeliyo meel araa yahuudasay. Marka casharadana saasa ka socon doonaan insha Allah. Qaala tacaala: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii anamtu calaykum waawfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Ilaahay ma baara yaa banii Israa'iila, reer bani Israa'iilow yeer. Israa'iil waa magac lamaad oo leeyi waay Nabilaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Yacquubna waa ere, Israa'iilna waa ere. Israa'iilaas macnaji Cabdullaahi ere. Marka Ilaahay ma baray idkuruu xasuusda nicmatii, nicmaday xasuusda, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan siinka nimcey. Nicmooyinka markuu casharadan hasoo laga tiri doon nicmatulislaam waliimaan, nicmo kale khaasa jar towreeda ku mide, nabyaalka lahagu dira ku mide. Marka Qur'aanku isu fasiray Suuratulmaa'ida meenka saga doona Naba Muuse leh: udkuruu yaa bani Israiil udkuruu nicmatii allatii, yani waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi udkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum anbiyaa'a wajacalakum muluukan waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Markaas haatan tamay laga eri udkuruu nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmadaas qiib kumida aydaasa laga sheegay oo ah id jacala fiikum anbiyaa wajacalakum muluukan waataakum maa lam yu'ti axada min alcaalamiin. Wa awfuu oofiya bicahdii, ballantay oofiya. Ballantayana ha sheegni, cashirkeen hore ha ka sheegni. Yacni Ilahay ma baray walaqad akhada Allahu mithaaqa bani Israa'iila wa akhadnaa minhum 12 naqiiban waqaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaat waataytum azakaat wa aamantum birusuli wacazartumuuhum waaqradtum laha qardan xasana. Ballanta meela ka jirta ballantan kuwiigna may bahaaytay fii suurati Alacraaf laga sheegay in haddii rasuulkaas kooy la raha nabiy alumiy aladii yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraat walinjiil yaamuruhum bilmacruuf wayanhahum cani lmunkar. Markaas aayadda sii dhammaystir in nabagaad la raha guud ahaan Ilaahay umamta in nabyaalkii horreeyey may ballanku qaaday haddii Naba Maxmed kooy in la raha. Uma jaa'akum rasuulun musadiqun limaa macakum latu'minuuna bihi walatansurunnahu qaala aqrartum waakhadtum cala daalika isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Nabi Maxamed laka jeeda sala Allahu alay wasalam. Marka udkuruu xasuuso nicmatii, nicmadii, allatii nicmadaas anamtu calaykum siinka nicmay, wa awfuu oofiya bicahdii ballantay uufi oofiya bicahdikum ballantinga oofiye, wa iyaaya farhabuuni anoo obsada. Rahba yala arrahbatu Walhaybatu walkhashyatu walkhawfu yodhan shugul miska leh obsi leywaan obsada baa gisaame. Rahabada may leeray obso oo isla jarta khoof iyo xurmo isla jaraan leeray in laka dhibaateyn ku obsadaas lanka markaas is haystaanna lan ad xurmad oroda kale waay. Ama hayba, hayba hoo baleer obso oo xurmad layo lan walkiin ku gaado korna ada ku obs matalan aada waayeel oo kale ku obsaas hoos galnyaaja iska dartoon mako ad 20 jaree togda yeena waayeel leegto galnyaaja iska dartoon ad mako labaha korto. May kale kumid ah lanka ada jeelle, lanka ada jeelle odoon anagadaas dad walna mako tara kor. Shaacira ma eray gebirusa jeeli ma eray ahaabuki wamaa biki qudratun calaya weer eri aan ko obsay laakiin walma oo tara korteer awood alatan male waan saas ko obsado waay. Ahaabuki wamaa biki qudratun calaya walaakin mil'ul cayni xabiibuhaa weer ilba maylay buuyey xabiib shalay buuyi koreer. Marka insha Allah inti una yani kitaabkan ka jarna tafsiirkan waxyaabaha sida gaarkan ishaara fado may kumid ah nawaadiru luga, luqada carabiga nawaadirtiye. Saasoo kale may ka taliyaana haddii la helo karo lanki helo karo inuu raadsada kitaabka la araw Mufradaat alqur'aan oo isku leeyay Raaqib Alasfahani, waa kitaab mutadaawal ah, waa Mufradaat alqur'aan, waa qaamuuska qur'aanka, waa kalimaadka adag oo qur'aanka kor oran yasi khaasa in jilciya. Wa aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii anzaltu aan hadidii calaa Muxamadin hagdidii sala allahu alay wasalam musadiqan xaalay ka waafaqsan limaa kitaabkii macakum isin macagin haaday atawraat walinjiil wazabuura. Walaa takuunuu unagateen awala kaafirin bihi dadkan koray ka gaala unagateen. Walaa tashtaruu angadateen biaayaati thamanan qaliilan lacag yar angadateen inka bedelateen lakajeeda ma beec miyaalowda may lakajeeda culamada yahuudda may bahayana xaqa qariyaayan si beesan helaan shay ayo xalaal tooyaayan. Ee ma eray awkay haaji ma eray taariku salaada tubaakaanti ha gurbugoo dhiibay jinni galay weer kirkirina aan hofaas gurbuga lay sheenger yani milka jeed in lanka oo caalimka eh cilmijay ka shaqaysada oo ilaahay unku obsaana laka jeeda. Culimmada yahuudi saasahayaan beesa boholin sheena wali fadaan caamadan halaaltoyaayan islaanta tuman kol furo faas lambol dolar sheem ani farsamadii haaye walka nagale bimacnaa milka jeeda sifaadka Nabi Maxamed qariyaan yoo maqaamsho ilaalsadaan weji kasta oo maslaxad adduunya ada xaqa inti laabsata oo ilaahay xaqa ka bari liiska yahuudda la ka beeray wala ghayr maghduubi calayhim la galay. Wa caalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun qabla cubaadi lwathan. Caalimka cilmiga inka camal faan mayl cadaabe eray saaxib zubad dadka owtaanta caabudeen lan cadaabna usla cadaab meelay uslan derji ilaahay geysay ushanagadigo. Marka yeeda ku hadlaa ilaahay mere walaa tashtaruu ngadateen biaayaati ayadoo thamanan qaliilan lacag yar. Wa iyaaya fattaquuni, iyaaya wa damiir munfasil eh maxalu nasbiyaalo hoob ha taqdiim waa mafcuul bihi hormari waay mafcuulka hoob hormaroona xasri faa'iideeye ana bese obsada obsada la sheegahay obsada dabiiciga ma obsada markaas ilaahay sheegahay obsada dabiiciga ma waa obsada oona tay caqiidiga ah iimaaniga ayaa lagu hadlaa. Ma haddii maalan biyaha ka galaan dab ha ka gala baa laga obsataa dembe ma maay naba Muuse markii oona tay uleebaas kuna tir hor ma gaarna dembe meesaas lahayta fi xaqi al-anbiyaa wal maka eh inkastoo inii laa yakhaafu ladaya almursaluuna ilaahay raatana khoofka dabiiciga lamay ka eedayo. Wa iyaaya anoo bese fattaquuna obsa walaa talbisu alxaqa xaqan ka dheexdan bilbaadili baadilan ka dheexdan wa taktumu lxaqa reed xaqa qariidaan wa antum taclamuun lama tafsiira jir. Walaa talbisu alxaqa xaqan ka dheexdan bilxaqi in ka dheexdan wa taktumu lxaqa waawka marka waa macii kawaalada wa maca an taktumu lxaqa in xaqa qariidaan la qaba wa antum taclamuuna isuma ogsan. Hooba kale laadaska cadafa walaa talbisu lxaqa an ka dheexdo bilbaadili wa taktumu lxaqa walaa taktumu lxaqa tan waa niyad waadixin ma Walaa taktumu lxaqa, xaqan an qariideen, wa antum walxaal antum isan taclamuuna ogsantiin. Wa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana gudada, warkacuu rukuuca maca araakiciina, ay wasalluu maca almusalliin. Marka rukuuc maylan cabaaray min baabi tasmiyati aljuz'i wa iraadati alkulli lere juza la sheege, ujeedadan meed kulli waay, waa luqada bani aadamka kulli mutawafira keeta. Una waxda eraan maay hebelan helowsana wujijay mado arago fadaay wujijay shileys meel yaalo helaase isu dhan hobsan isu dhan way araga, laakiin wejiga cabirtay maraas hoo kale ma eraas war lanka lan khair lame wujijay in jeyto en wujijay foksan meel yaalo sare mayka jeed isu dhan inga jeyto way mayka leeray lanka do aysan yada lan galan lew dadka qaraabada iyo asxaabtii ummada galangaan leey ay galan lahayn bimacnaa sakhi walgi. Marka tagna saasaha salaada laga jeeda kullije, laakiin rukuuca la cabiri, warkacuu rukuuca maca raakiciina, dadka rukuuca. Qaala tacaala, Ilaahay ma baaray subxaana wa tacaala, ata'muruuna annaasa bilbir, dadka samafal faraasana, ata'muruuna faraasana annaasa dadka, antum culamaau bani Israa'iil ama antum culamaau lyahuud, culamada yahuudda haddii sangatiin, ta'muruuna annaasa, ata'muruuna faraasana annaasa bilbiri samafala faraasana, watansawna anfusakum watatrukuuna anfusakum, nafsadiigna ku tabaasana, ama siday kuweed korto, watansawna anfusakum, nafsadiigna hilmaamasana, wa antum walxaal antum isan tatluuna agriyaasan alkitaaba, kitaabkii lais ogaay, wahuwa tawraatu waay, acdamu kitaabin anzalahu Allahu qabla alqur'aan alkariim, waa kitaabkan ka weyn Ilaahay hadidii oo meel raay qur'aanka kariimka. Injiil may hay taheen Towreed ku yeerta ana injiili Towreed hoob kulman Towreeda wiin, injiili Zabuur hoob kulmanna injiila wiin. Zabuur sharci mahayn hita kitaab iimaaniyaad iyo wacdi iyo khayr leh hayte mahay kitaab mahayn oo kitaab sharci mahayn. Nabiyaalkii ku horreeyeen, nabiyaalkii ku dambeeyeen aan jeeda Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam ilaa laha ku deeray Nabiyullaahi Ciisa ibna Maryam, maylay shareecadii haytay Towreed bimaa fi Towraat. Marka injiila walaa laka takhfiifi markuu ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka samafalfaraasana, watansawna anfusakum, nafsadina hilmaamasana, wa antum walxaal antum isan tatluuna alkitaaba, kitaabka agriyaasaan, afalaa tacqiluuna, isan may walma kasaasana, suu'a ficlikum, ficilkin kanay ma dareemasaana, fatarjicuuna managadaasana. Jumlatu nisyaan waa maxalu istifhaamka, waa inkaari, waa inkaari. Inkaari meelka jeeda ficilkaada suubid yalla la inkirsan la ambaarayahay saas siin kusuurtuwaas dad culmo ah, Ilaahay culmadiisa saasiin kusuurtuwaas waa inkaar, waa inkaarka diidilka jeeda. Wastaciinuu kaalmaysada bisabri, sabar kaalmaysada, wasalaati, wastaciinuu bisalaati, salaada kaalmaysada, wa inahaa taas lakabiiratun lathaqiilatun, ta culus waay, ilaa cala alkhaashiciina, dadka Ilaahay ku obsaan le ka culus ma dadka kale ku culusta. Wastaciinuu kaalmaysada bisabri, sabr may leedahay xabsu nafs, in nafta habaasta. Ilaa culamada sidiinkii bay raayeen in nafta may buahan yani lagu habaasa shahawaadkii, in daacaadka la saar cala daacaad, musiibooyinkan laka sabar, qadarka Ilaahay la hoggaansamo. Markii masiibada nagadaas in laka sabra may ku darji dheeraha in laka raal naqdo ku darji dheer, laakiin saabiriinta ba ajarjo wala xisaabo hayn, inamaa yuwaffa saabiruuna ajrahum bighayri xisaab. Mala Ilaahay may diiday dadka ahlu tawxiidka, may diiday dad masaakinga oo meel i iilodaan in naqdaan aan diiday migil may leeyahay sidiisba migil talada ma tiira wala takiirta lan is diiday, takiirta wala idan khayr daran waayo dadnimada koo qaadasa. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alcalowna in kuntum mu'miniin, saasa Ilaahay. Wastaciinuu kaalmaysa bisabri, sabar kaalmaysa, wasalaati, salaada kaalmaysada ayale. Rasuulka sala Allahu alay wasallam xadiidka idaa xazabahu amrun baadara ila salaat, haddii arran bahal la gudboonad salaadan degdegaay intii saxiibalow saweela dadban la talan Ilaahay markaas.
Walidaalika culamaau dacwa qaar kumid may raayeen axwaale haderist acmaala laka xalliye ma axwaale axwaal mis xalliyaan ay raayeen. Waan rumaha badan haddii oonati dhibaato koyd adin horleyn is shidayd man shadida shudida le hornagadaas ma wala sheenas ma, laakiin mar kor Ilaahay inta jehaysid Ilaahay arrinta ka filan. Ilaahay isu wal kasta meel raay mashaakil kas dhibaato kas Ilaahay isu qaaday. Marka rasuulka haddii dhibaato hal gudboonaad lama rakacooda boobsiyay sujuudda Ilaahay ka toogay markii wax la ismaas. Wastaciinuu kaalmaysada fii jamiici axwaalikum shu'uuntin oo mayn kaalmaysan adduunya aakhira bisabri in kaalmaysa wasalaati in kaalmaysa. Wa inahaa arrinkaa la kabiiratun waaye markuun la thaqiilatun ta ku culus waaye ilaa cala alkhaashiciin dadkii khaashiciinta maayo. Oday waayele ma argaase jiroolowe iyo salaa subax hiraabadka hambee safka hore fidhi kuri 20 jare marneese ee dubyaalkii jiidida adka alase ma kooy kor waan ahlu iimaan kurikaas mayn kooy waay ilaa alkhaashiciina maka jar may muslim lay may khaashiciinta mahadiir darajatul khaashiciin mahadiir darajada deerow. Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdilbaari raxmatullaahi caleyh hadda kor mar hadal ma eray xafidahu Allah naxariis wala baahan yahay Ilaahay dhowra sheekh ilmi dhowra ma eray Sheekh Axmed Yaasiin wadaadkii la raay oo Falastiiniin tahay haan lay ku noolay le horaadun lay ku noolay qisaas ku sheekay odaygan oo bareele ka socdo haan lay ku nool salaasuha soo hatuguday anaga dilay sheekhaas waayeel ah luga i gacmoba beele habsaha ka beele haan horaadun lay ku nool jidcigun bes haan luguntun haan lay ku nool ya salaasuha jamaaca maka dhaafi jir. Wa inna lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin wa aladiina duulki waaye yadunnuuna yaqiinaayan raasiya malayan tiro yadunnuuna yaqiinaayan annahum yo mulaaquu rabbihim haano rabbijo la kulmo haano yaqiinaayan waay wa annahum walxaal annahum yo ilayhi raajicuun maya aladiina haane waaye duulkii waa yadunnuuna yaqiineen annahum yo mulaaquu rabbihim rabbijo haano la kulmo ay yaqiinaayan wa annahum yoona raajicuun haanogadan yaqiiniyaayan higile kira wa annahum wayadunnuuna yaqiiniyaayan annahum yo raajicuun haanonagada ilayhi ilallah ilaahay nagadowna yaqiiniyaayan yaqiin yala faday derjila deerow yaqiinta iimaanka yaqiinga faday shaka may ogol. Muuminiinta may balaray waa nimanka Ilaahay rumaysa uma lam yartaabu waa sharda shakan koyna sharda hooba rayba koy lanka iimaan jiba ashma. Aladiina dulki yadunuuna yaqiina annahum yo danagan yaqiin yaqiinga laga fasiraya annahum yo mulaaquu rabbihim rabbajo haano la kulmow in iyin Ilaahay la kulan lama tooki laga fasiraya markeed dhimadaas iyo binaanka qiyaama markeed hor surmaas labadaas tooka walada markaas man axabba liqaa Allaahi axabba Allaahu liqaa'ahu markaas waman kariha liqaa Allaahi kariha liqaaga Ilaahay labadaas tooka banagade marka in Ilaahay la kulmayaan yaqiiniyaan wa annahum yawna ilayhi ila Allaahi raajicuuna nagadaayaan. Cabdullahi ibn Rawaaxa saxaabiga la rameeray waclamu cilman laysa bidanni annanii maxshuurun ila Allaahi hunaalika raajicun er. Yaa bani Israa'iila reer bani Israa'iila udkuruu xasuusa nicmatii nicmadaas allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum ana siinka nimcay wa annii walxaal annii ana fadaltukum siinku fadilay cala alcaalamiina makhluuqa siinku fadili caalami zamaanikum caalamka zaminkin roogiya siinku fadli laka fasiri ay tafdiilkaas may haysadeena ilaa laha ku diraay Nabiyullaahi Ciisa ibnu Maryam waqiila may leeray ilaa Nabi Maxamed laha ku diraay iyo fadligaas haysan leeray. Yaa bani Israa'iil reer bani Israa'iil udkuruu xasuusada ay ushkuruu ka shukriya nicmatii nicmada ka shukriya allatii nicmadaas ancamtu calaykum ana siinka nimcay wa annii aniiba fadaltukum siinku fadilay oo siinku fadl badiy cala alcaalamiina caalami zamaanikum caalamiinta zaminka ana siinku fadli waaye ay fadaltukum aabaa'ukum wal sheegay aawteedin hore oo ahlu tawxiidka ahayn isagu hata fasaadeen ma aawteedin hore yes ku fadl baday alcaalamiina caalami zamaanihim caalamiin zamanjo ku fadl badayna leer Ilaahay karaamo badan asii bani Israa'iil.
Nicmo kasta aa ka dhan weel waalidiinta hor dhan weel adin walkiin weelay la socay. Wattaquu obsada yowman maalin laa tajzii wala nin taraani nafsun naf can nafsin naf kale hejey shayan walba nin ku taraan walaa yuqbalu lan aqbalaan minhaa hejey shafaacatun shafaaca lan ku aqbalaan walaa yu'khadu lan qaadaana minhaa hejey cadlun garsoor lan qaadaan walaa hum yunsaruuna xaano lan gargaaran hayn maalintaas ku obsada. Wattaquu obsada yowman cadaaba yowmin. Wattaquu khaafuu waaye obsada yowman cadaaba yowmin maalin cadaabyo ku obsada yoonkaasoo laa tajzii inin gudu korna fiihi dhatiis nafsun naf can nafsin nafti kale shayan walba inin gudu korna inin tara korna shay-an shay-an nakiro waaye. Culamada culamaa luqaad ma yarahan asiyaaqu annakiratu fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Nakirada magaaga nakirada haddii fii siyaaqi nafyi diidda haddii ka jara tufiidu alcumuum caam shay adnaa shay yowm alqiyaame laga jeeda. Shaacirka may bare abtaga aakhir marooro laka leeyihi sitay manowda ka bas korta isugu roor badan er ya lan lan isur ma maleer in iska laayto taba abtaga hadda saasa maalinta lan walan taro male fi suurati Luqmaan yaanka seedoon Ilaahay in waalid iyo weel lama is targon kew walaa yuqbalu lan aqbalaana minhaa yaje shafaacatun lan aqbalaana. Ibn Kathiir iyo Abu Camr Daani iyo Yacquub tawa akriya walaa tuqbalu ya akriya. Quraad kale hertiina yawa akriya walaa yuqbal. Markay ta akriyay Ibn Kathiir, Ibn Kathiir lama wadayag ki mufassirka ma sheegay ki qaarigahay Ibn Kathiir iyo Abu Camr Daani iyo Yacquub sadiida sama akriyeen ta akriyeen wattaqu yawm walaa tuqbalu akriyeen. Laakiin quraada kale ma akriyeen todobada kale quraada tumangaha walaa yuqbalu akriyeen minaa yaje shafaacatun irge lanku aqbalaan shafaacadu waa irge akhyaarnimo lan aqbalaano walaa yuukhadu lan qaadaana minaa yaje cadlun mada furshun lan qaadnaan walaa hum yonhaan yunsaruuna hano lan gargaaran ahayn. Dhibaatoobkii dhiida sidwal hadlay weel lafadaagda inaad awood isticmaalo qaylaysto lakiin gargaar adiib gargaarad xoog iyo xiilo isticmaal ma jirto lageer in mada furasho isku dhiibto bees mada furasho lagu ogaado ma jirto lageer in akhyaar dirsato lakiin ergeeyo lakiin akhyaarayo akhyaarta warjo lahaweel ma jirto lageer geewsiga markuu camalka ma walkala ma jiro maalin yaab leh waaye yowmu laa baycun fiihi walaa khilaaf hitaa wal shalgadasho ma jirto widaay ma jiro. Marka saas maalintaas ku obsadheer. Wadkuruu xasuusa waid najaynaakum min aali fircauna. Wadkur xus nabillaahi Maxamedow id waqta wadkur yaa raas waaw udkur geli wadkur xasuusay nabillaahi Maxamedow ummatan in sheeg. Ama nimanka Bani Israa'iil hadala saasa faylahan wadkuruu xasuusada reer Bani Israa'iil oo xasuusada id waqta xasuusada saas dheh najaynaakum lasan badbaadinay min aali fircauna fircawn aalkiisa badbaadinay yasuumuunakum xaalin hanuusan dhadhansiyaayeen suu'a alcadaabi cadaab xumaantiis yudabixuuna yoo gooreen abnaa'akum kuriitiin wayastaxyuuna yoo iskula heraan nisaa'akum gibroogin iyo bilaantiin. Wa fii daalikum arrinkiinkaasee balaa'un waa ka sugnaaday imtixaan iyo jarraba ka sugnaaday ama balaa'un nicmi ka sugnaaday markuun talanaga. Wa fii daalikum arrinkinkaas oo badbaadada najaynaakum alarima badbaadada fircawn isu badbaadi balaa'un nicmi ka sugnaatay oo min rabbikum rabbin heje ku aad nicmadaasoo cadiimu wiin todsi indheh. Wa fii daalikum kiidinkaase oo awlaado la gooryawe kuriito la gooryawe balaa'un mashaqo imtixaan iyo rafaada ka sugnaaday imtixaankaasoo min rabbikum rabbin heje ku ahaaday imtixaankaasoo cadiimu weyn. Wadkuruu xasuusada reer Bani Israa'iil id waqti najaynaakum isin badbaadinay min aali fircawna isin badbaadinay aali fircawna ay min fircawna wa aalihi fircawn iyo aalkiisa badbaadinay. Markuun aalka ma leeyahay lanka aalshii ku mid yahay warajulu min aalihi.
Lang ibn Abi Awfa le raay hatu kor geeriyo, rasuulku may baray: "Allaahumma arxam aala Abi Awfa." Aala Abi Awfa markuu lankan walka jeedi karo usi igoosin walka jeedi karo, laakiin us markastaba ka jaraba. Hata min aali fircauna laga eray, min fircauna wa aali, aalkan ehela laka jeeda. Ilaahay siin badbaadi gumaysigii iyo addoonsigii Fircawn, Ilaahay siin badbaadi xasuusada. Yasuumuunakum yoosan dhadhan siyaayeen suu'a alcadaabi, cadaab xumaantis, gornyilaha ka gurdaay, wal addoonsadaay, walka beerfaladaay, oddoonga nagada yeeda may ku daron. Yudabixuuna may gooryaayeen abnaa'akum, kuriitinga gooryaayeen. Fircawn hilima may gaargay leeray dhimballo yaa isku socdaas gurigii oo Bani Israa'iilna dhaafas, guriga qibdiga ana gubaas. Kaahiniinta shiriyayha macbadkii Aamoon leeray lagweeri iyo kahanadiis faalaha dhawen maya reena unuga Bani Israa'iil dowka dhala doon ya xilka koogaa doona dheer kuri boo dhaldoo bana dila may la ogaada weer xaafado walqiibi manaad nimanka faraacanada xadaarad may ka sugnaani meel inka dambaytiya magaalooyinka waa iska rorankee cashwaayiga magab magaalada xaafad xaafadaan qiibsanta, xaafad kasta laangaan qiibsanta, laan kasta waax waan qiibsanta, waax kasta falar aan qiibsanta, falar kasta tabeelin qiibsanta, tabeeliga afartan guru inta laga dhuumada abaada helay meel ay saagantay deganti la guraw iyo majarta hataa dunyada hataa una roogda basaasada warqadulay dhiibidaas abay helay may degantaha Baydhabo deganta xaafadda isha laanta shanaad waaxda saddexaad falarka lamaad tabeeliga koowaad guriga 32. Hay wala seeday taksiili la dhiibay isleyka jeema inta deganta iyo bidig nagday midiga nagday yo caraabinimo leeyo ilaa hata reer baadiya. Marka taas daraadiya guddiya xaafadooga meel suubay guddi la socodka dhalmada reer Bani Israa'iil la sameeyey. Wasaaradda caafimaadka ku shaqeeyay uniga hoob dhalada reer Israa'iil la reer hoob migil bay markiiba la gooriye ma indaayo hoob bilaan iyago isu dhaafay bilaamay kasta uur leh may murugtiyeed lanka tuwaaka ami meelka tufo lafade leh, laakiin gurbaan hadin meelka weeriyo lafade islaantu waa bal uuriyey dhalo inta laga dhale meelka dhalo waay. Walidaalika Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam markii dhibaato hel gudboonad Nabi Muuse leh tuujir ma jir Nabi Muuse mushkilis ma ku bilaawatay nabiyaalka kale baan lagamna inta laga dhale la dhalamay fadorto inta la jeey Ilaahay may buu ahaa adduunyada masiibo hor la arag. Marka reed yudabixuuna may gooreen abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum ku tabaayna wayatrukuuna may isku dhaafeen nisaa'akum gabroogin. Wa fii daalikum arrinkinkaas balaa'un masiibo waay ama nicmo waay min rabbikum rabbin hejii ku haday balaadaasoo cadiimun weyn ama nicmadaasoo cadiimun weyn. Miilaanado kiirantay ishaarada ismu ishaaraga daalikadaas hoobada badbaadada nagda nicmi ka fasiraas balaada haddii ada ciyaalkan la gooriyay adag nagdoona masiibo ka fasiraas iyo imtixaan. Wadkuruu xasuusta reer Bani Israa'iil id ogta faragna ay falaqna una shal dhambalnay. Faraqa bimacnaa falaqa waay, falaqa faaliqul isbaac falaqa dhambaloo dhan ariitimaytari zawji shajaki aw fallaki aw yajmacu kullan laketer tumi kow bilaamad jaahilidii haayeen amay ka heliyana ti kasta hartajayn eebtay ammaantid hartagan walay ammaangay leeyin sheeg i walay eebe lee sheeg. Xadiidka caan way fi Saxiix Bukhaari kaale xadiid Umu Zurca waa dheereen bilaamay may tari hartaga kii kay warjiifdaasan haa zawji shajaki ka dagara le horta idama koyna mudo dagar dhiilay ow fallaki mana idqaama galiya fallaq kiya hadfad alam nakhluqukum haa alam nakhluqukum le meera gaafka iyo may buaha kaafka la iska idqaam shajaki ow fallaki meele koo dhan bale ow yajmacu kullan laki ama lamaad baa iska dare waan ka dagare waan ka dhan bale wal khayr doran waa tir. Marka waid faraqnaa ay falaqnaa oon dhan balnay bikum ism albaxra siin dhan balnay faanjaynaakum soo badbaadini wa aqraqnaa maashayni aala fircauna maashayni wa antum tanduruuna ismu argaasan. Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iimanshay yaqiin ahay jaazimahay markiisu badda seeday badda khaliij Suweysa dheere erinyo juqraafi kasaangan sheegay bahru axmarku markay tixraacdaan lama khaliij khaliijka midig ambeer ma khaliijul cagabi la ere Sacuudiga iyo Urdun iyo dhulkaasa ka dhammaaday Falastiin. Khaliijka bedan berma Khaliij Suweys la reeb. Labada khaliij dhatay may ka jartay shibi jasiiratu Siinaa ka jartay, buurti Durusiini ka taal. Maabka ku fiiri. Marka kan bedan jaro Khaliij Suweys la raw badda oo Fircoon la ka halaagay Nabi Muuse dhan bal yeedu. Labada khaliij meel iska kooyeen. Ma khaliijkun kale intan baaw. Mayl kaasay deelingaha saro us markaa magaalooyinkus markaa deganay ba khaliijka galbeed iyo kiyaalan. Yaqiingu. Majmuuc al-Bahrayn, culimada qaar meel ka jaas Majmuuc al-Bahrayn ka meel ma. Majmuuc al-Bahrayn un mayningiya ani dadku iska haysana waan una kan oo Jabuuti iyo iska haysada mada Yaman dhatiyo kaasa Majmuuc al-Bahrayn kana Baabulmandabka Majmuuc al-Bahrayn kana. Nabi Muuse meelu isku hooyo oo Khadir kal kulmi meelu. Una Yamanta iska ogolnayada. Laakiin Khadir ay haayeen iska haysada. Khadir Soomaali hay mise Yaman hay iska haysan. Una markuu Soomaali hay lan halinka la gabnay dhaafeerni. Ay la raay naba Soomaali ee ogda halinkaas lay gabnay dhaafa erna hadii wala iska haysada doodas jarta, laakiin kulay saliya shal baa doona Majmuuc al-Bahrain. Markuu kaas ma diidna haddii maka noogas Nabi Muuse inka nooga oo qawi yahay Ilaahay cizi asaas. Waayan ma kaana taariikh qadiima waay may ku fiiriyaa sana kitaabe la helo Adaalisul Qur'aan gaaran kan hata la helo Atlasul Qur'aan oo isku leey sheekh la helo Shawqi Abu Khaliil. Insha Allah kaas walbadan ka helaasan mobiladu is walan kaarna ka fiiriyaasan ma Shawqi Abi Khaliil gili Atlasul Qur'aan gili maabka ha keen bayan. Markuu Nabi Muuse ulisa ka dhaw ma fanfalaqa fakaana kullu firqin ka dawdil cadiim tumman ila majid. Yabasan alla ka weel. Maraas Ilaahay nicmada siya ku mideed, mucjizada Nabi Muuse ku mideed. In bani aadan galbijay baadil sidin aqbal xaqnin aqbalaan nabagan intaan mucjize la kooy. Yow soo Towreed ka maganyi Muuse Saamir lanka usubu wicil haay meelo gobolaa iska toosiye la caabudi. Qulubta bani aadamka sida baadilan aqbal xaq man aqbalaas waa la ogaaday. Mucjizada Nabi Muuse mucjizooyin weyn oo ku mideed. Waid waqti faraqnaa, wadkuruu xasuus reer bani Israa'iil, waqti faraqnaa oo dhambalnay bikum albaxra faanjaynaakum isin badbaadinay, wa aqraqnaa may maashaynay aala Fircawna maashaynay wa antum tanduruuna isagoo argaasan. Faghashiyahum min alyami maa ghashiyahum yalla ka er bal baabi. Ahay. Ilaahay ma baray subxaana wa tacaala, wa aqraqnaa aala Fircawna, Fircoon iyo aaljii halaagnay, wa antum tanduruuna isagoo argaasan. Wadkuruu xasuusta reer bani Israa'iil id waqti waacadnaa Muusaa, Nabi Muuse un aan ballan qaadnay 40 leylatan, 40 maalmood. Waacadnaa. Abu Camr Daani iyo Abu Jacfar iyo Yacquub, sideedaas oday ma agriyeena bixadfi alalifi bacda alwaaw. Waid wacadnaa leer, waid wacadnaa leer. Quraa'ada kale may buaha alif laka dar, waacadnaa leer. Marka waid wacadnaana jart sida maalin agriyen, waid waacadnaana todoba maalin agriyen. Marka waqtigunan yabohni Muusa, Nabiyullaahi Muusa, 40 leylatan, 40 maalmood, uma markaasba ittakhadtum may suubsateen alcijla, dibi suubsateen, min bacdihi gadaashay, wa antum walxaal antum isan daalimuuna daalimiin eh, dulmo sameeyey. Uma markaas bacd cafawnaa cankum san cafiini min bacdi daalika markaas bacd lacallakum ay mudantiina tashkuruuna in Ilaahay mahadiidaan. Dhacdadan amay haytay Nabiyullaahi Muusa ibn Cimraan markii Fircoon la halaagay, Masar iyo qiibtun Durusiina iyo Falastiintun hoose dhulkun dhan Banu Israa'iil la wareejiyey. Wa awrathna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuun mashaariqa alardi wa maghaaribaha maraas. Markuun meelogaasa degi dhulkun iyo dhaxleen sidee hannagadeen dhulkii Fircoon iyo dhaxleen. Nicmo heleen. Xilligaas markuun kitaabka Towreed ha degi. Nabi Muuse ran haanshaagolay gabi. Suxuf Ibraahim oo Muuse aan leerawaay. Haanshaagaasa ka dhagadaay. Kitaab wiin, markuun kitaab wiin ama 70 lan oo door eh dadka ha ku saar akhyaare. 70 ha saare. 70 rajula limiiqaatina haan leeri. Markii Banu Israa'iil dad badan ahaayeenaha, Rasuulku wal dhibaatay haani rahayna dhibaatee hoob Ilaahay badooji dheegan ma erana Ilaahay hatana tuseera dookal ma jira hanin socotoba haani lagu tabi maaha ko Fircoon oo Muuse Saamir leeraa jari Banu Israa'iil wicilahay aadisa may ka gentay buurago ka gentay raxmada Ilaahay heleelay Malaku Jibriil aan diri Malaku Jibriil ha kori naxariista Ilaahay wiinadi markuu maadaama malagi baha kori sharafa helay luumigii ama gaabdaradii nasabkii jee ku haysta zuuli ku zuuli markuu malag hoob koy aragaay bus malaa'igtiis aragaay lan karaamadaas dasii ku waram Ilaahay ka jisaare markuu markii oo fariska Malaku Jibriil may bahay meelo iska suruma geedan jeemabka suruma gooyame walkaas gooyame meelo arraa ku qaadi nabagii bahoob bahi dadka dhaalimiinta markii muslimiinta rooma ma hadal Qur'aan guda may ko faysaan markaa safar gal maar iyo nagtay meel araa wali deheb hay wali macdan hay le kuusahi la rasaameen weeriday tumaale shaambirko yar dubigo yar lan suubi shaambir ah dubiga thoornaad meedad weelku walaawiin arradee sanko ku shibi weelki weeri bogi silidaya walkala majaranda markaas mari hada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasiya hilmaansinimi kan facbadu naba Haaruun gaylihay naba Haaruun gaylihay yaa qowm inamaa futintum bi wa ina rabbakum arraxmaan fattabicuuni wa atiicu amri calaan al intaan dhaafo karta dagaal magaado kor dagaal hoob gaado wala shal goya Bani Israa'iil shal tibidi leero ku obseer marka masiibadaas dhiidi nabagi markuu intana maroon dagaalkii sahriyahan haan lagu tabina maroon si kastaba haato labada mushkilad wal xalli eed yo galan hayt laakiin afalaa yarawna laa yarjic ilayhim qawlan walaa yamliku lahum daran walaa nafcan birta weertida han hatuu gabna male wal caabud marka Ilaahay ma baaray waid waacadnaa Muusa wadkur xusuusa id waqti waacadnaa Muusa yaboon 40 leylatan 40 hamiin uma takhadtum alcijla subsa min bacdii gadaashii wa antum daalimuun isnoo daalimiin ah marka hore ballanta 30 lahayti 10 reedo ku dari 30 leylatan wa atmamnaaha bicashrin adii baa aragtay Quraanku suu fasiray ثم markaas baad cafawnaa cankum sancafiin min bacdi daalika markaas baad lacallakum may mudantiina tashkuruuna in shukriidaan may kale arka horta lacallakum ay likay tashkuru in shukriidaan sin cafiini ahi qaala tacaala Ilaahay maray waidaa aataynaa Muusa alkitaaba walfurqaana lacallakum tahtaduun wadkuruu xasuuda reer bani Israa'iil waqta aataynaa siinay Muusa nabilaahi Muusa alkitaaba ya siini walfurqaana washareeca shareeci siini waaye lacallakum ay mudantiina tahtaduuna in hanuuntaan waid waqti qaala Muusa nabilaahi Muusa liqowmihim ar yaa qowmi qowmkayow inakum isin dalamtum anfusakum nafsidiin ad dulmiideen biitikhaadikum bisababi itikhaadikum weeldhashidin alcijla dubigi ilaahanka weeldhatan gadirniya ittakhada la mafcula gaadaas biitikhaadikum bisababi itikhaadikum isan weeldhatan alcijla weeldhatan ilaahanka weeldhatan fatuubuu towbasheena ilaa baariikum rabbigin towbasheena khaaliqin ilaa baari'ikum ilaa khaaliqikum faqtuluu anfusakum nafsadin dila daalikum kaasa khayru lakum siin khayr badan cinda baarikum rabbigin oroys fataaba calaykum ilaahay siinku towba aqbalay inahu ana Allaha Ilaahay attawaabu allihii towba aqbalo badan waaye alraxiimu naxariis badan waaye. Wadkuruu xasuusada yaa banii Israa'iila id waqti xasuusada aataynaa siinay nabilaahi Muuse alkitaaba ya siini altawraata siini waalfurqaana washareeca shareece siini waay furqaanta tameel jeeda cadfu tafsiir waay cadfu tafsiir leh waaye alfaariqu bayna alxaqi waalbaatil walxalaal walxaraam shareecada laga jeeda kitaab shareece lacallakum tahtaduuna si in ka hanuuntaan bihi min adalaali Baadnimo si isun hanuuntan daraadiya ya an weelnayar Ilaahay subxaana wa tacaala. Markan kitaab kasta oo shareeca furqaan wala erko. Madan hadda Towreed furqaan ahayd, Injiilna furqaan ahayd, kitaabka Qur'aankana waa furqaan. Tabaaraka aladii nazala alfurqaana. Markaas marka magaajii gaarka alqur'aan la ere furqaanna iyo Towreed Towreed la ere furqaan eta silay. Marka walfurqaana washareeca siini lacallakum tahtaduuna likay tahtaduu sin hanuuntan min adalaali unku ka hanuuntan aan weelna erka shukri nicmadaas. Wadkuruu xasuusa reer Bani Israa'iil id waqti qaala Muusa nabillaahi Muuse eri liqowmihi ari yaa qowmi qowmkiyow inakum isin dalamtum dulmiidan anfusakum nafsidiin ad dulmiidan biitikhaadikum suudashidan alcijla ilaahanka weeldhateen fatuubu towbasheena ilaa baarikum ilaa khaaliqikum. Bara'a yalbsheena bara'a bimacnaa khalaqa wa markaas albaraaya yalere yani shicirka ma ahay justa qadran fawqaka Allah walbaraaya waraa waraa walbaraaya alkhalqi lka jeed albariya alkhalqi lka jeed alanaam walarda wadacaha lilanaam alkhalqi lka jeed alcaalamiina alkhalqi lka jeed mutaraadifaat yalere mutaraadifaat ma jeede kalimaadka dhawaajo shal eh macnajo isku mid ah. Miithaalkii kay gaarka ah ma ahay biyogun deedi teeg rog se shalay isku mid lay maaha. Kalimaadka noocaas ma leeray mutaraadifaada leeray inaad lanka luuqada hodanka kamele kasay lan kalimaadka mutaraadifaadka kasaw adudaadana kasaw iyo dhawaaqyada shal eh oo macno jokomaha macno shal eh hal dhawaaq leh isuna jer dhig yaa rigda bimacnaa dac yana daas rigda dhig bimacnaa uktub yana daas rigda dhig bimacnaa ighsil yana daas rigda dhig iyo jar weliba kala jarta. Marka kalimaadka noocasan hata dhawaajo maylanba waa kalimaad itixaadu lafdi ikhtilaafu lmacnaa yala ikhtilaafu lmacnaa itixaadu lafd. Marka meelo luuqadaha lagu cabaaro ya kumid tahay. Marka ilaa baari'ikum ay ilaa khaaliqikum ilaahagiisan abuuri an tawbisheena min cibaadatihi cibaadati alcijli dubigi la caabuday unku tawbisheena faqtuluu anfusakum nafsadin dila. Markan shareecada Towreed may ka tahay leeray lanki ridaaw oo khayrallaahi caabuda in la dilo ma sigal tawbiis may baalan leeray inuu dil han diyaar garoow weliba soo raali kii. Marka fatahaya'u in diyaar garoowo liqatli nafsikum leelg jeed nafsadin in la dil in diyaar garoowo leer. Daalikum kaas waa alqatl eh ya khayru lakum sin khayr badan cinda baariikum ahi waafaqanga lere Ilaahay may hadari hogolo midow u mugde oo dhammaay dadka yob dadku gaaban leeyahay laakiin dadki dhan ma baahan dadka la dhammaay dadka tir yar dadka oo natay abaabulay jariimadaas weyn galay haayeen. Wamaca dalika Muuse Saamir may dil meelay dilka waa xuduud xuduudu Ilaahay lanka meel ku fuliyay si Ilaahay dembi ka dhaaf lan gaale dembi meel ku dhaaf isgaal ba nagaday gaal nagaday qodobka may kale raayana sagaawi haay sagaawnimo lan cafiye leeyahay laakiin may laka imtixaanay in lan bani aadam kala jirshay intaa bada kor laa misaasa wa ina laka fi lxayaat an taquula laa misaas hobada salaanta jirida leh saata bilowna dheeday ogdaa intii coronavirus ka dhimay elis laa misaasa ma erna elis salaangnay. Marka yanabtay masiibada kumid ah tadad masiibada kumid ah inaad dadkii walaalahaa is jeelay issalaamo waayaan masiibada hadhiiday kumid ah. Laakiin mabda'iyan faylat in lis ilaaliyo aan horey aan ku hadlay in mayl raay lanki wiswaas qaba in dadka insaan faylat lanki lansaan aan dad aqoonsana fayla may lanku wiswaas qaba alaba Jirida horta Ilaahay sarrugna ku dhima meel ka dhiidi dadka foolalka baabay. Marka wala ximiye walma dhibaayaan in yeela la socdo filnis qoonsane fayle ogow, laakiin cuquubo Ilaahay masiibaha dheediba. Markan daalikum dilkaasa khayru lakum sin khayr badan cinda baarikum rabbin oroys. Fataaba calaykum, Ilaahay sinku towba aqbalay. Inahu an Allaha Ilaahay huwa USA tawaabu allihii towba aqbalo badan waaye, alraxiimu allihii naxris badan waaye. Waid qultum yaa Muusa, wadkuruu xasuid waqti qultum tirana yaa Muusa, nabiyullaahi Muusa, lan nu'mina laka maka rumaayo doon xataa nara Allaaha antum Ilaahay ku argaan jahratan si daahiran ku argaan. Fa akhadatkum aysan gobatay asaaciqatu suuxdintii yasan gobatay wa antum tanduruuna isaga argaasaan. Uma bacadnaakum hasan biini min bacdi mowtikum marka dhimateen ku bacda lacallakum ay mudantiina tashkuruuna ilaahay shukridaan. Dagaalkeeda sabciinkii la wedi Ilaahay baa dooji dhiga maran Ilaahay ina tuso lan nu'mina laka maka rumaayan xataa nara Allaha jahratan Ilaahay ku argaan. Ilaahay yoo arga kore, Ilaahay adduunya may ka arga kore, aakhire la argay. Marka Ilaahay buurtahan is muujiyay falamaa tajala jacalow dakan wakhara Muusa saciqa naba Muusida suuxi falamaa afaaga qaala subxaanaka tun. Markaas dagaalkii yaala hatana Ilaahay marlamaa tuugi meere Ilaahayow ogda shilays manada korda toddobaatankii laga hadilay reer shileeda nin koysle reegda saweele low shi'ta ahlagtahu min qablu wa iyaaya Ilaah waa kor dhamaayo korta atuhlikuna bimaa facala sufahaa tuugtumay dagaalka walan noolay bani Israa'iil dad dhib badan ahaya faxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj walaa nagar hayd. Waid waqti qultum taran yaa Muusa lan nu'mina laka maka rumaayo doon xataa nara Allaha anta Ilaahay ku argaan jahratan daahiratan una ku argaan. Fa akhadatkum aysan gobatay asaaciqatu suuxdintiisan gobatay wada suuteen mis asaaciqatu jatesinka dhiid hata laakiin saaciqada jaaleeray laakiin saaciqada meel jeeday suuhoo laga jeeday dadna wada suuheen koomi wada galeen. Wa antum walxaal antum isan tanduruuna fiiriyaasan. Uma markaas bacdi bacatnaakum hasanbiin min bacdi mowtikum geeridinku bacda lacallakum may mudantiina ama xaqiiqa ka hada fadeenaa lacallakum may mudantiina lacallada haddii Ilaahay jeetay rasuulka eete xaqiiqa laga fasiri karo lacalla iyo casaab laakiin hadda tan sidee la isugu lacallakum may mudantiina tashkuruuna in Ilaahay shukridan ama lacallakum tashkuruuna likay tashkuruu si Ilaahay san ka shukridaan yahasin noolayniya Ilaahay subxaana wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alghamaam wanzalna calaykum almanna wallahu subxana wa taala aclam وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.